Haddii kale oo loo daayo sida dowladdu ay jeceshahay ee ay maanta golaha wasiiradu go'aanka ku gaareen, rugta ganacsiga Soomaaliyeed xubin kama ahaan karta ILO, xubin kama ahaan karto International Chamber of Commerce, xubin kama ahaan karto International Islamic Chamber of Commerce. War-saxaafadeedkani waxa uu quseeyaa go'aamadii quseeyey rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee maanta ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliyeed. Warqaddani waxa ay ku socotaa ra'iisul wasaaraha, waxa ay ogeysiin siinaysaa wasiirka ganacsiga, waxa ay ogeysiinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo falcelin. Qoraalka maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada kuna magacaabeen guddoomiye kumeel gaar ah waxa uu xadgudub ku yahay dhammaan sharciyadda ay ku taagan tahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo qaab hooleedka kala dhexeeya caalamka ay la shaqayso. Faahfaahin: rugta ganacsiga oo jirtay muddo aada u dheer, maamulka iyo guddoomiyaha waxa ay ku yimaadaan doorasho ay u madax bannaan yihiin ganacsatada iyo rugaha ganacsiga ee dalka. Qofkii doonaya inuu wax ka ogaado arrinkaas waxa uu eegayaa lifaaqyada soo socda: sharci nambar 308 oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Waxa uu fiirinayaa ansixinta rugta ganacsiga. Waxa uu eegayaa sharci afar, waxa uu eegayaa qoraal ka soo baxay 2017 bishii May 424 xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Waxa uu eegayaa warqadda ka soo baxday sanadkii 2017 xafiiska ra'iisul wasaaraha ee raqamkeedu yahay 0951 ee wasaaradda ganacsiga ka soo baxday. Sidaa darteed magacaabid dowladeed kuma imaan karo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Waa inuu mar walba ku yimaada doorasho ay u madax bannaan yihiin ganacsatada iyo rugaha ganacsiga Soomaaliyeed. Rugta ganacsigu waxay matashaa ganacsiga iyo ganacsatada, the private sector. Waxay xubin ka tahay dalladda bulshada rayidka oo xataa ay guddoomiye ka soo noqotay. Bulshada rayidku ayagaa isdoorta, kadib ayay wada shaqayn kala dhexaysaa dowladda iyo caalamka. Waxay muddadii u dambeysay la jaan qaadaysay dalka, taasoo macnaheedu yahay qaab federaal ah ayay rugta ganacsiga Soomaaliyeed u dhisan tahay, halkaas oo ay ka yimaadaan xubnaha dooranaya guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo maamulkeeda. Rugta ganacsigu ma ahaan karto sidii ay ahaan jirtay xilligii kacaanka Soomaaliyeed. Ganacsigu waa madax bannaan yahay. Rugta ganacsiga waxay soo doorataa, waxaa soo doorta ganacsatada dalka oo dhan. Markaas kadib ayaa caalamka iyo dowladdaba ay wada shaqayn kala dhexaysaa. Haddii kale oo loo daayo sida dowladdu ay jeceshahay ee ay maanta golaha wasiiradu go'aanka ku gaareen, rugta ganacsiga Soomaaliyeed xubin kama ahaan karta ILO, xubin kama ahaan karto International Chamber of Commerce, xubin kama ahaan karto International Islamic Chamber of Commerce, waayo oo wakti hore a u dambeysay rugo ganacsi oo ay madaxdeeda dowladdu ay magacaawdo, caalamkuna mid uu fahmayo haba yaraatee ma ah. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in la dhowro sharciyadda ay ku dhisan tahay rugta ganacsiga iyo madax bannaanida ganacsiga iyo ganacsatada. Sinaba ma aqbalayno magacaabid maamul iyo guddoomiye aysan rugta ganacsiga private sectorku aysan ayaga soo dooran. Looma qaban karo doorasho aysan ayaga ganacsatadu aysan qabsan. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa in si fiican looga fiirsado sharciyadda ay ku dhisan tahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.